Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Sadaqa allahu alcadiim. Suuratu nnaas makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidhaa nabi ow, acuudu waxaan magan gelayaa, birabbi nnaasi dadka rabbigooda, barbaaryahooda, maliki nnaasi dadka boqorkoodaan magan gelayaa, ilaahi nnaasi dadka ilaaha ay caabudaan baan magan gelayaa, min shari lwaswaasi ka wax waswaasiya sharkiisaan ka nabadaan ka magan gelayaa, alkhannaasi ee gabashada badan, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri nnaasi dadka laabahooda, min aljinnati xaalkaasi jinka uu ka mid yahay, iyo wannaasi dadka. Suuratu nnaas makiya wa aayaatuhaa sit. Suuraddan sidaan arkayna tartiibteeda qur-aanka halkay kaga jirta waa suuradda 114aad, waa tii ugu dambeysay. Tii aan soo marray shalay waxay ahayd suuradda koowaad. Munaasabaa ka dhaxaysa labadaas suuradood, qur-aanka ugu horeysa iyo ta ugu dambaysa. Munaasabadda ka dhaxaysa waxaa weeye munaasabad cajo badan oo suuradda waxaan ku soo marray wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo Ilaahay oo ina barayaa inaynu kaalmo weydiisano, xataa cibaadadiisii awoodaynu ku qabanna inaan lahayn, oo le anigaa idin caawinaya, Ilaahw na caawi dhaha. Suuraddan ugu dambaysana waxaa layna barayaa inaan Ilaahay magan gallo, oo cadow xoog badan baan leenahay oo dhiigga dhex xule, cadowga aan Ilaahay ka magan gallo. Taasi waxay ku bartay inaad Ilaahay kaalmo weydiisato, tabar ma lihide. Tanna waxaa lagugu barayaa Ilaahay inaad magan gasho, tabar ma lihide. Suuraddan iyo suuradda ka koraysa mucawidatayn baa laysku yidhaahdaa, waa suurat alfalaq iyo suurat annaas. Waa labada suuradood ee lagu xirsi xidho. Aayadahoodu markii la eego waa midda tan hadda aan marinayna waa lix, taa ka koraysana waa shan. Shan iyo lix markii laysku daro 11 wey, 11 aayadood wey. Labadan suuradood culimmadu laba qowl bay ku leeyihin, oo qaar waxay leeyihiin suuraduhu labada suuradoodba waa maki, qolana waxay leeyihiin maya, waa madaniyo, madaniyataan weeye, ama waaba suuragal bay dhaheen in Makana ay ku soo degeen, Madiinana ay ku soo degeen. Labadan suuradood saan arkayno, xanuun xun oo bani aadamku kolkuu tabar waayey uu tabar ka dayo oo la yidhaahdo sixir ayaa lagu daweynayaa. Cudurkaas sixirka ama falka la yidhahdo waa cudur jira, laakiin daw uu leeyahay. Labadan suuradood marka waa dawadoodii. Falkii ma aha oo labadan suuradood wax laguma falo, laakiin waa lagu falbixiyaayo kolkii qofka la sixro ama la dhibaateeyo, dhibka aan fal ahaynba loo geysto, yuu labadan suuradood lagu daweeyaa. Sixirku waa wax jira, dawuuna leeyahay. Labadan suuradood baa dawadooda ah. Sababu nusuulka labadan suuradood ay isla leeyihiin baa wuxuu yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la falay ama waa la sixray. Sixirkaas waxaa sixray baa la yidhahdaa nin la yidhahda nin yahuudiya. Yahuudda ayaa yaa intay ninkan oo ay falka ku ogaayeen oo xariif ahaa maalgeliyeen, yay dhaheen ninka naga qabo. Nabiga calayhi salatu wasalaam bay dhaheen naga qabo, xoolaan ku siinaynaa. Labiid ibnu Lacsan baa la odhan jiray, yahuudi buu ahaa. Isagii laba gabdhood oo kuwiisa baa marka falkii isla gaabiyey. Falkii ay sameeyeen qaabka sida Bukhaariga ku qoran, Bukhaariga halkaa kitaabu tibi walmardaa ku faahfaahiye, ayaa waxaa fal buu sameeyey ninkan iyo gabdhihiisii. Falka ay sameeyeen wuxuu ahaa xadhig baa la soo qaaday, 11 meelood baa laga guntay, xanjaa la soo qaaday, sawirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo timo ilmo yahuudi oo loo dirsaday oo ilmo u khaadimi jiray, timihiisi nabiga, timihiisii ka wax, shanladiisii ka wax baa lasoo qaaday, xanjaa lagu soo sawirkiisii loo ekeysiiyey, irbadaa lagu muday. Waxaa looga jeeda waxbaa lagu akriyay qur-aan dhuwa haddana inay ruuxan caafimaadkiisii uu waayo oo arrimihiisii wada kala xidhxidhmaan, iyagoo ugu tala gashan yay falkaa sameeyeen. Falkii nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga diinta iyo xaggaa kama marin, laakiin xoogaa caafimaad daro waxbaa xoogaa wuxuu yar dareemay wax uu rabaa inuu samaynaya, kolkaasuu moodaya inuu sameeyey. Xaasaskiisa buu matalan rabaa inuu u tago, kolkaasuu iska qabaysanaya, wuxuu moodayaa inay is arkeen, xaggaasuu ka yar saameeyey baa la yidhahdaa. Mufasiriinta mucaasiriinta qaar baa dhinac kale oola boodo oo yidhi waxaaba la odhanayaa nabiga waa la falay oo gaaladii lahayd nin sixran bay daba socdaan, kuwa looma garaabin. Axaadiis saxiixa baa ku soo aroortay inuu falku jiray. Arrintii nabigu alayh salatu salaam markuu xoogaa ay muddo ah uu arrintii xanuunkii hayey, yo aad maalin cumra Caaisha say warinaysa aad buu Ilaahay u baryey.
Kolkaasaa wuu yar seexday oo laba nin baa u yimid, mid xaggaa horu ka fadhiistay, midna xagga dambe ka fadhiistay. Labadii nin baa sheekaystay oo maa ninka maxaa haya? Kolkaasuu yihi mid waa matbuub, waa sixran yahay, waa la falay. Yaa falay? Labiid ibnu Lacsam. Oo muxuu ku falay? Alaabta qaabkaasa xadhigga intaasoo meelood laga guntay iyo waxa noocaas iyo alaabtaa la isku dardaray. Oo halkee buu ku jiraa? Biiru Darwaan, ceelkaa la yidhahduu ku jiraa. Arrintii oo dhan baa lagu dul akhriyey sidii lagu daweyn lahaa weeye. Kolkuu soo toosay buu Caaisha warramo. Caaisha, ma ogaad, ma ogtahay buu ihi falkaygii in xanuunkii ahayey dawadiisii la ii sheegay. Cali iyo rag baa loo diray ceelkii, ama nabiga alayh salatu slam raggii raacay ka mid meekishi waa ceelkii baa loo kacay. Ceelkii oo biyihiisii aad xinno la qooyey moodaa loo tegayoo ceelkii adigu ama wixii waa laga soo bixiyey ama waa lagu aasay. Aayadahan qur-aankaa la soo dejiyey markaa falbixintu aasidaa iyo ma ahayne, aayadahan qur-aanka oo 11 isku ah, xadhiggii 11-ka meelood arrimihii nabiga loogu talagalay in laga gunto yaa aayadahan labadan suuradood oo 11-ka aayadood isku ah baa nabiga alayh salatu salaam loo keenay. Kolkuu aayad akriyo, qul acuudu birabbi nnaas uu yidhaha matal, meel baa fag odhanaysa jidhkiisa kamideedoo guntanayd. 11 meelood oo gunguntanayd baa wada kala fakatay. Kolkaasuu sidii xarti xadhiggii laga furay, dabarkii laga furay buu murjuq yidhi. Marka labadan suuradood waxaa lagu daweeyaa xanuunada falku uu ugu wen yahay, xanuunada noocaas oo dhan baa lagu daweeyaa, iyo xanuunadaas oo aan arki doonaaye, iyo xanuun walbaba. Waxaa sunno ah ama wanaagsan labada cirguduudba qofku inuu akhristo, salaadaha dabadood inuu akhristo. Nabigu alayh salatu salaam xataa kolkuu sii seexanaya intuu labadiisa gacmood ku akriyo iyo saddex jeer sidaa jidhkiisa inta uu gaari kara iska marinaya. Saasaa sunnaa inaad yeesho. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi innaas. Inuu qur-aankani kalaamullaahi yahay waxaa lagu garanaya adi haddii lagu yidhaha hebel waxaad ku tidhahdaa kaalay, ma hebel waxaad ku tidhahdaa kaalay baad ku odhan mise kaalay baad dhihi? Kaalay lagama bilaabayeeg. Qultii baa fariinta sidii bay u wadataa, qushi waxaad ku tidhahdii bay wadataa. Qul waxaad tidhahdaa acuudu waxaan magangelayaa birabbi innaasi, dadka barbaariyahooda, caloosha hooyadood ku barbaariya, bannaanka ku barbaariya, ku koriya, kaasaan magangelayaa. Maliki nnaas, dadka boqorkooda iskale ku tasarufaya ee dilaya, noolaynaya, qani ka dhigaya, faqiir ka dhigaya, siduu doono u maamulaya yaan magan gelayaa dheh. Ilaahi nnaasi, dadka boqorkooda, ilaaha ay caabudaan ee astaahile in la caabudo baan magan gelayaa dheh. Sidaa dhaale waa falbixintii iyo duca iyo macnaha wixii dawadii weeye. Halkan sida inooga muuqataa annaas saddex jeer baa la soo celiyey. Weliba waxaa u idaafaysan magacyo Ilaahay: rabu nnaas, ismi Allah oo rabbi alla socda, meliki nnaas, magac Allah oo meligaa la socda, ilaahi nnaas, ilaah baa la socda. Saddex jeer baa magaca naasa la soo celiyey. Lima? Waxaad og tahay Ilaahay ma dadka unbuu rabbi u yahay? Ma dadka unbuu melig u yahay? Ma dadka unbuu ilaah u yahay? Maya, wax walbo Ilaahay isaga ayaa rabbi u ah, isaga ayaa boqor. Rabbi waa kii maamulaya lahaa dee, melig isagaa rabbi waa kii maamulayey ee lahaa ee caabudayeen. Makhluuqaadka kale oo dhanba, malaa'igta dhaho, jinniga dhaho, geedaha dhaho, dhagaxyada dhaho, cirka dhaho, dhulka dhaho, intaasoo dhan Ilaahay rabbigoodana wuu yahay, meligoodana wuu yahay, ilaahoodana wuu yahay. Maxaa dadka haddaan loogu gooni yeelay oo loo saddexdanba Ilaahay iyagoo ma dadka aan u gaar ahayn ee Ilaahay intaba uu yahay, uu ilaah u yahay oo rabbi u yahay oo melig u yahay, waxaa loo khasisay bay culimada qaar leeyihin. Qaar waxay dhaheen waa idaafadu waa tashriif, oo rabbunaas dadka magacaaga markii rabbi lagu daray ee Ilaahay lagu raaciyey ee Ilaahay ilaahu layka ane ay noqotay, ee haddana meliki naas magacaagii ilaah la raaciyey, ilaahi naas saddex jeer bani aadamka magacooda markii magaca Ilaahay loo idaafeeyey oo la raaciyey, idaafadaasi waa idaafatu tashriif watakriim baa leeyahy, waa la karaamaynaya. Oo bani aadamku aayad kaluu Ilahay ku leeyahay walaqad karamnaa bani aadamo, waa karaamaysan yahay, makhluuqaadka o dhan waa ka fadli badan yahay. Ilaahay baa yadiisii ku abuuray, malaa'igtiisiina u sujuudiyey, marka waa karaamaysan yahay. Karaamadii bay markana tanna sii caddaynaysaa. Waxaa kaloo jira qowl kaloo odhanaya maye, saddexdan waxaa loogu idaafeeyey waxa ay suuraddu ka hadli doonto yaa aadamiga khuseeyo oo waxyaabaha kale khusayninba. Cirna ma khuseeyo waxa lasoo wado, dhul ma khuseeyo, geel ma khuseeyo, malaa'ig ma khuseeyo. Waxa ay suuraddu ka hadlaysa ee laga hadli doono ayaa wax aadamiga gaar ku ah. Saa daraaddeed oo waxa weeye acdal acaadi, cadowga aad leedahay ka ugu cadaaweysan waa mataqaanaa, waa Ibliis, waa kii Nebi Aadam aabbaheen jannada ka soo bixiyey, waa kii daridaa ina dhigay. Acdal acaadi, cadow oo dhan kii ugu cadowsanaa qaabkaad isaga qaban lahayd buu Ilaahay ku barayaa. Adeegow yajri suuraddu waxayna baraysaa. Marka waxaan arki doonaa qaabka suuradda ay noogu soo dhigayso acdal acaadi, cadowgaaga ka ugu daran ee weliba yajri bayna, waa laba cadow.
Hadday eega nin laba nin caydhsanaysa kugu soo baxo uu ku idhaha magan baan ku ahay, maxaad samayn lahayd? Tabari meel ay ku dhigto mooye miyaad wax la hadhi lahayd? Laba nin baa ku eryanaysa. Labada nin ma taqaanaa? Min aljinnati wannaasidaa soo socota wey. Mid jin ahoo qarsoonoodan aragba iyo mid naas oo aad aragto oo kaa ka daranba, oo kaa jinka waaba kololbaaba iska rujin kartaa ee acuudu billahi min ashaytaani arajiim baaba kaa erige. Laba nin baa ninka eryanaysa. Nin walba ogow qariin buu leeyahay. Suuratu Qaaf baan ku gaari doonaa. Qariin shaydaan baa kugu lamaan oo kugu qoranba. Sidoo xafiiska qof laguma shaqaaleeyo, xafiis qof walbo inaga mida shaydaan, nabiga alayh sala slam saa u sheegay, yaa ku qoran baa la yidhi oo hallaynaya oo ku kharibaya. Kolkaasaa la yidhi wa anta, oo adigana ma shaydaan baa kugu qoran baa la yidhi. Haa buu yidhi, laakiin Allah iiga hiiliyeyo kaygii wuu islaamay buu. Innaga kii oon islaamin oo balaayo oo dhan kugu afuufaya baa ku haysta. Ku kaloo kaa waxaa lamida shaydaan, shaydaanul insi la yidhaahdo, isaguna inta tabartiya kaa ka dhib badan oo ku hallaynaya. Labadaasaa ku caydhsanaya. Nin walbo innaga inaga mida labadaasaa eryanaya. Labadii marka Ilaahay wuxuu leeyahay iskama celin kartaane, aniga iga magangala, aniga iga magangala, iga magangal. Ilahay markuu ku leeyahay waxaa weeye waan kaa badbaadinayaa. Haddaad tidhahda Ilaahayow shaydaankan khayrribaya ee khayraadka igu dirahaya iga qabo, waan kaa qabanayaa, iga magangal. Kan bani aadamka ee iska karilaada isna xumaha ku faraya, Ilaahu iga qabo haddaad tidhahda waan kaa qabanayaaye. Qul waxaad tidhahda nabi acuudu, waxaan acuudu. Horta qur-aanka waxaaba sunnaha faatixadiina maynaan shalay kusoo sheegine, markaad qur-aan akhriyaysa iyo markaad kitaab kale akhrinayso isku mid maaha. Qur-aanka markaad akhrinayso waa loo luqluqdaayo, waxaa la yidhahdaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waidaa qara'ta alqur'aana, waxaan ku gaari doonaa suuratu annaxli, fastacid billahi min ashaytaani arajiim. Qur-aanba haddaad akhriyayso acuudu billahi min ashaytaani arajiim dhaho, shaydaanka Ilahay ka magan gal, si uuna qur-aanka aad akhrinayso kuugu diidin. Alla meel heblaa lagaa sugaya, naga kici meesha una kuu dhihin war juska aan akhriyay ii kaadi may subac aan dhammaystira maya. Shaydaanka inuunan qur-aanka macnihiisii kaa qarinin, uuna balaayo kale tash kugu furin, inuuna kaaba kicinin, khayrka kuu diidin. Saa daraaddeed acuudu billahi min ashaytaani arajiim baa sunnaa. Suuraddana ay noo sheegi doonteen. Waxaad tidhahdaa baa la yidhi acuudu waxaan magangelayaa birabbi nnaasi. Rabbi waa murabbika, ka ku barbaarinaya. Halkee kugu barbaarinaya? Caloosha hooyadaa. Eeg, caloosha hooyadaabaa faleenba kugu rakiban tahay, halkaa ma aabbahabaa kugu barbaarin kara? Birabbi nnaas, dadka rabbigooda barbaariyahooda ah baan magan gelayaa. Meliki nnaas, dadka boqorkoodaan magan gelayaa. Melig waxaa rabbi looga daba keenay, qaar waxaa jira intay dadka iyagu biilaan haddana aan lahayn. Kolkaa waxaa loo diidayaa adu haddaad reerkaaga biisho, dee adigu melihid, waad biishaa, biilku waa waajib buu kugu yahay, oo aad dhihi kartaa aniga ayaa reerka biila, lambarka dambaad meesha kaa saari oo aad biishida, laakiin melig miyaa tahay? Ma adigaa reer kale? Xaaska ma adigaa milkisan oo carruurta ma adigaa leh? Maya. Kolkaa rabu naas waxaa meliki naas looga daba keenaya, waxaa lagu dareensiinayaa kii lahaa anigaa wax biila, ha aad biishida miyaad leedahay? Maya. Meliki naas saasaad looga daba keenay. Ilaahi naasna qaar meligyada ama boqorrada qaar caabudaa jira. Kolkaasa waxaa la yidhi Ilaahay waa melikulmuluug oo boqorrada oo dhan boqorkooda ay ku qasban yihiin inay caabudaan weye. Saddexda ismi marka waa saddex ismi oo si cajo badan laysu daba dhigay. Oo melig rabbi waxa loo daba dhigay waa saasoo haddaad adugu rabbunaas tahay, waxaa laga yaaba qaarka inaad leedahayba waxaad biilayso xoolahaaga oo kale yihiin, lakiin qaar baadan lahayn oo carruurta iyo haweenkii adigu melihid. Meliki naas waxaa looga daba keenaya, waxaa lagu dareensiinaya war melihid adigu. Ilaahay isagaa caloosha hooyadaa kugu barbaariyey, banaanka isagaa kugu korinayey, wamaca daalika melig isagaa kuleh, isagaa ku dilaya, isagaa ku noolaynaya, isagaa ku arsaaqaya. Ilaahi naas, dadka ilaahooda, kuwii boqorka sheeganayay iyo kuwii kaleba ka ay caabudaan weeye. Oo kuwa boqorrada qaar baa laga yaabaa inay moodaan in la caabudi karo. War maya, boqor iyo xaakim iyo maxkuumba kay caabudaan weeye. Dhinaca kale markii la eego rabbunaas markii la yidhaahdo, ilmaha yari sidan uu magacyada ay u kala horreeyaan buu wax u kala fahmaa. Ilmuhu wuxuu arki doonaa markuu yar yahay, waxaa la odhanayaa caanaha yaa ku siiyey? Ilaahay. Cirka yaa abuuray? Ilaahay. Adiga yaa ku abuuray? Ilaahay. Yaa ku korinaya? Ilaahay. Kolka uu yar yahay rabbinimada iyo korinta wuu garanayaa. Marka uu weynaado laakiin muxuu fahmayaa ee uu caqliyaysto Allahaa korinayay inuu leeyahay, melignimadii buu garanaya. Markaana meliki naas inuu Ilaahay ilmahan allihiisaa usoo korinayey inuu isagu leeyahay, ilan aabbihi caloosha hooyadii kuma korin kari soo maaha. Allah halkaa kuu korinayey markuu caqliyaysta ilmihii weynaado ee garaad yeesho inuu Allahaasi leeyahay buu haddana garanaya oo melignimadii buu fahmaya. Soo soco, markuu melignimada fahmo, allihii ku koriyey ee ku lahaa yaa cibaado kugu leh? Ilahay naasna markaasuu fahmaya. Yaa cibaado kugu leh? Allihii caloosha hooyadaa kugu soo koriyey ee ku lahaa ee kugu tasarufayey, ku nooleynayay, ku dilayey, ku qani iyo faqiir kaa dhigayey, kaabaa astaahila oo ilaah kuwa inaad caabuddo kaabaa leewa xaqu leh. Qul waxaad tidhahdaa acuudu waxaan magan gelayaa, actasimu wa altaji'u birabbi nnaasi, dadka rabbigooda, ka maamulaha dadka ah, Ayaan magan gelayaa oo wixii laga magangeli lahaa waa halka u dambeeya suuraddu ku dhammaan doonto. Maliki naas, dadka boqorkooda iska leh, ku tasarufaya, dilaye, noolaynaye, cizi iyo faqri iyo alaab walba isagu leh, ee xaakim iyo maxkuum iyo qaadi cid walba isagu leh, kaasaan magan gelayaa dheh. Ilaahi naas, dadka ilaahooda ay caabudayaan ee cibaadada ku leh, cibaadada xaqa Allaha ku leh, kaasaan magan gelayaa dheh. Waa ka kii laga magangelayay acdal acaadi oo qof baa magangeliya doona. Waa kuwaan kusoo qaadaynay laba ruux is eryanaye, qof baa la eryanayaa, kii eryanaye kan kii baa la eryanaya kusoo magangalay, hada soo kadaa odhan maysid. Qofkiibaa wuxuu leeyahay: acuudu, anugu wax magan baan ahay. Yaad magan u tahay? Rabbanaa wa malikanaa wa ilaahanaa baan magan u ahay. Yaad magan ooga tahay? Waa kan min shari lwaswaas, cadowgii baa kana. Labadii hore halkaas hore yaallaan, acuudu kalena waa kii la caydhsanayey ee bani aadamka ahaa. Rabu naas iyo maliknaas iyo ilaahi naas, saddexdaana waa isku mid eh, waa saddex sifo oo ilaahay sifaadiisa ka mid eh, waa kii la magan gelayay. Waxnaha kale moodi, waa isku mid. Rabu naas waa rabbigii, waa sifo ilahay sifaadkiisa ka mid ah ama ismi asmaadiisa ka mid ah. Meligna waa sidoo kale un, ilaahna waa sidoo kale un, waa isku mid un, ayaan waxba lagu kala sheegi. Min shari lwaswaas, ka wax waswaasiya sharkiisaan ka magan gelaya. Waa kii wax caydhsanaye, shaydaan labada ahaa, gruubkii labada ahaa wax eryanaye. Min shari lwaswaas, waswaas waa ismulmasder oo waswasatan buu masderkeedu ku yimaadaa. Waswaas waa ismu masder, laakiin ismi faacil baa looga jeedaa, sideedana waa loo diin karaa. Min shari lwaswaasi, min shari lmuwaswisi, midka wax waswaasiye sharkiisaan ka magangelayaa. Alkhannaasi, ee gabashada badan. Ilaahay baan magan u ahay, waxaan magan ooga ahay midkaas wax waswaasiya ee dadka quluubtooda xumaha ku afuufa sharkiisa inuu Ilahay iga qabto baan magan ooga ahay. Min shari lwaswaas, haddaad waswaas muwaswis oo ismi faacila ku macnayso, ka wax waswaas, waswaaska waxa weeye cod aadan maqlaynin oo qalbigaaga ku socda. Waxaan yeel, xumaan baa kugu socota. Codkaas inay xumaan qalbigaaga ay ku socoto, waxaa yeel, waxaa yeel, waxaa yeelaya, waa dareemaysaa, laakiin cod ma maqlaysid. Waswaaska waa waxaadan maqlaynin laakiin aad dareemayso wey. Ka qalbiga bani aadamka xumaha ku afuufaya kaa oo aanan iska qaban karin, dee yajri min ibni aadam majra dami, xididadan halbowluhu dhex socdaaba shaydaanku waa laba ee mid halkaasuu marayaaba. Min shari lwaswaasi, haddaad muwaswis ka dhigto waa sidaa, haddii kale waswaaskaba u daa, siduu dadka qalbigiisa u waswaasinayey yaa isagiiba laga dhigay waswaaska naftiisa. Min shari lwaswaasi, waswaaska sharkiisa, waa shaydaankiibaa waswaas laga dhigay oo wixii shaqadii uu had iyo jeer ku jiray baa magac looga dhigay. Ama min shari lwaswaasi, min shari lmuwaswis, ka wax wiswisiye sharkiisaan ka magangelayaa Alle. Alkhannaas, muwaswiskaas waa nactiga alkhannaasi, gabashada badan. Sifadiisu uu leeyahay waxa weeye waa fulay oo shaydaankan qalbiga bani aadamka afuufaya ee balaayada kugu akriyaya, mar walbood Ilaahay xusto wuu gabanaya. Khannaas waa facaal, waa mubaalaqo, amhilatu mubaalaqa weeyo, waa fulay gabasho badanoo mar walbood Allah tiraahdo wuu gabanaya. Haddii la aadaamo wuu gabanayaa, haddii la aqimo wuu gabanayaa. Dhinaca kale waxaa ka daran gabashada badan waxaa weheliya sida daksiga markaad xaggan tiraahdo soo xagga kaagama yimaado, xagga kaagama yimaado khayr, markuu intuu kuu diida aad khayrkii tira war naga tagaa tiraahdo, kaa intuu kuu yardaayo xagga kale kaaga imanaya, haddana dhinacanu kaaga imanaya. Mar walba waa dagaalkaasuu ku jira ilaa intaad buu ku istaajin doona mataqaanaa, intaad nooshahay oo dhan isagu madaalayo, waa Madaale. Weligaa intaad nooshahay dagaalkaasuu kugula jiraa. Aduu haddaad marka nin raga tahay, mar walbood Ilaahay xusto wuu gabanayaa, dib buu u istaagayaa. Mar walbood Ilaahay ilowdana qalbigaagiiba afku gashanaya. Min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiya sharkiisaan ka magangelayaa. Hee kaa waswaasiya ma ku taaglaad moodi, alkhannaasi ee gabashada badan ee had iyo jeer kolkii aad acuudu billaahi min ashaydaani rajiim tiraahdo dib u boodahaya. Weli tilmaan kale uu leeyahay, alladii muwaswiska khanaaska ohoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda. Halkuu kaa afuufi ma taqaanaa? Ma jidhkan koread moodi? Sadrigan, sadrigu waa laabta, qalbiga laakiin looga jeeda qalbiga oo laabta ka sii hooseeya, halkaasuu afka ku hayaayo, halkaasuu buu balaayo kaaga akhriyaya. Waxaan yeel, waxaan yeel, waxaan yeel, balaayo o dhan waa kolkuu waxay balo qalbigaaga kusoo dhacdo oo dhanba isagii baa iskale oga, waa codkiisi. Alladiidani waswaaskiiyo khanaaskaasay nac u tahay, alladii muwaswiska khanaaska oho yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, fii quluubi nnaas, dadka qalbigooda balaayo ku afuufa, balaayuu kugu afuufa. Waayo midkaas aad Ilaahay ka magan gelayso ee muwaswiska ee khanaaska ee yuwaswisu fii suduuri nnaas, intaa oo tilmaana lagu sheegay waa laba qoroobo.
Min aljinnati xaalkaasi minta bayaaniye weeye, uu jin ka mid yahay iyo wanaasida, waa laba qolo. Kuwa aad Ilaahay ka magangelayso ee qalbiga xumaha kaagaga afuufaya ee mar walbo haddana Alla xusuusatana ama xustana kaa gabanayaay, waa laba kooxoodoo waxay ka samaysan yihiin. Jinni waa mid qarsoon oo ishba qabanaynin oo xididaha iyo halbowlaha dhex socda, wannaas iyo shaydaan maryoole waaba in adeerkaa. Yaa daran bay dheheen labadan shaydaan ee ku eryanaysa ee xumaha kugu afuufaysa? Mid garanayo haddee shaydaanuljinnigu dhiigguba dhex muurshaaxayaay oo qalbigaaga afka wuu saari karaa, garanta kaa acuudu billahi min ashaytaan irajiim markaa tiradana uu kaa cararayaa. Kan kale ee hebel hebelah ee intuu hadduu doono qaad kuu soo qaado meel kula fadhiista aan kaa dhaadhiciya aan ku jilciyada haya, kani isagu qalbigaaga intuu galo oo feedhahan dhaafo, laabta dhaafo, qalbiga miyuu geli karaa? Miyuu halkaa wax ku shubo afuufi karaa? Maya, sidaasi ka daran buu afuufi karaayo. Intuu kula fadhiisto kuleeyahay, war waan kaa dhaadhicin, war waxaasaa maaha, war maya aan kuu jilciyo, war sidaa maaha, sidaad moodaysa maaha, sidaasaad moodaysa maaha, dhinac kale kolba kaaga keenaya. Waxaa ka sii daran kan acuudu billahi baa kaa caydhinayse, kan haddaad 100 goor acuudu billahi tidhahdo kaama tegahayaba. Marka kanaa ka daranba, kanaad ilmaadeerkatiineed istaqaanaan ayaaba kaa jinkaa ka daran, kan wax kaa kaxayn karaaba ma jiro. Inkastoo qudhigiisu wazahaqa albaatilu yo kolkaa tiraa war shaydaan yo soonka hayga jebinin, laga yaabo inuu kaa cararo qudhigiisu oo shaydaan oo macnaha baatilka iyo ninka wadaaba isla taag daran yihiin, haddana kolkii la qiimeeyo kanaa khayr daran baa la yidhahdaa. Kan dadka ah ee maryaha qaba yaa ka khayr daran kan qarsoon ee acuudu billahi ay kaa caydhinayso. Suuraddan waxaan hidaayaadkeeda waxaan kusoo koobaynaa saddex arrimood. Midda koowaad ka baranayna waxaa weeye istacid billaah, tabar ma qabtide shaydaankaas insiga iyo jinniga ka kooban labadaa guruub ee ku goobanaya Alla ka magan galo. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay oo magantaa baan ahay, kuwanadan magan kaaga ahay. Taasi waa hidaayada koowaad ee suuradda ka baranaysa, inaad Ilahay ka magan gasho. Ta labaadan ka baranayno, cadowga aad ka magan galaysa Ilaahay waayo shaydaan baa la yidhahdaa, shaydaan baa la yidhahdaa. Shaydaankaas imisuu ka kooban yahay? Min aljinnati waannaas, shaydaan qarsoon iyo mid muuqda, labadaasuu ka kooban yahay. Labadaba Ilahay ka magan gal. Hidaayada saddexaad een suuradda ka baranayna waxaa weeye lafdu listicaada, lafdigaad Ilahay ku magangeli waa maxay eed adeegsanayso? Acuudu billahi min ashaytaani arajiim weeye. Saddexdaasaan ka baranaynaa inaad Ilaahay magan gasho, kaad ka magangelaysana aad taqaano shaydaankaasi oo laba oo ka kooban uu yahay, waxa aad ku magangelaysa eragaad isticmaalaysana uu yahay acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Midda kale, shaydaankan ma taqaanaa? Nin baa la weydiiyo, hadduu ay kusoo horaro oo ku caydhsaday seed yeelaysaa? Waa shiidka dhagaxaan u guranaya, war shidaa kugu dayn maayo, wuu kasii dari une. Shaydaanka eyga waxaa saaxiibkiisa ninka daba socda ma la war iga qabo yac, marka uu yidhaha mar keliya uu kaa istaagaya. Marka shaydaanka iskama celin kartid adugu, oo midna maba aragtid, midka kalena waa kugu soo taagan yahay.